Dad aa lagu dhawaaqa wax gaara ayadoo dhammaan loola jeedo. Mathalan, haddaad tagto Jigjigaawi, qof reer Jigjiga ah aa ku halqabsana adoo beesha Ogaadeen oo dhan raba inaad tilmaanto, Jigjigaawi aa leedahay adoo Ogaadeen qarinayo. Saasoo kale ereyga marka dambe wuxuu iska noqday in lagu idlaaqo qowmiyadda Soomaaliyeed. Waxaa lamid ahuu yidhi marka Turkiga in lagu idlaaqo cirqiga Turkiga, Dajiki in iyadoo qabiilo badan degan yihiin Dajikiyiina leeyahay wadankii dadkii deganaay ugu badnaay. Jabarti waa magaalo, Jabarti magaalo waaye. Waxaana deganaa jiray dad kale qowmiyade ah oo Carab iyo Cajam isugu jiro. Dadka deganaa jiray Soomaaliyiintana ka mid a. Maxaa marka la jabshay nimanka lagu digtay oo la magac dhabay oo magacooda la xusay oo inay jabeen oo boqorka ku faanaba ayagay ahayn.
Waxaa laga yaabaa inay Soomaali badnaayeen.
Soomaaliyiinay ahayn dadka degan. Kadib mataqaanaa magacii wuxuu noqday markii dhulka la geliyey oo magaalada firirtay, qof walba oo dad badan oo magaaladaas deganaa jiray way guureen. Qaar Yeman ay galeen, qaar waxay galeen ardul Xabasha, qaar dhulka hadda Tigreega, qaar Oromaday dhex degeen. Kulli Jabartiyiina la iska dhahaa. Jabartiyiin nisbe ah oo na way jirtaa oo hadda, laakiin nisba ila albalda waa asalkeeda, maaha nisba ila ab ma ah. Mathalan anoo Maqdashi idhi waay, reer Muqdisho oo caruurteeda ay dhahaan fulan almaqdashi. Maqdashinimada marka waxay noqonaya belda, ma aha nasabkii aabihi ma Jabarti aaba ma ahe. Jabarti waa kunya dhul, nisba ila alard waa. Jabartina magaalada Jibra oo kasoo jeeda. Calaa ay xaal.
Marka ereyga Soomaali markaan ka hadlayna hadda, waxaa ku midaysan Soomaali oo dhan aan fahmanay.
Ereyga Soomaali marka fikirkaas waxaa qabo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhan. Ereyga Soomaali marka waa jad laclaa lihadihi alqabiila almacruufa oo u yahay jad laclaa. Sidaas daraaddeed waxyaabaha markaan baaray oo dadka wax ka qoreen, ninka la yidhaha Doctor Axmed, ninka la yidhaha doctor, ninka caanka ah, qoraaga ah, markuu tacliiqinay kelimadaas uu yidhi doctorka, ninka uu yidhi wuxuu leeyahay awalu kitaabkan la yidhaahdo Alqabaa'il Asoomaaliya Alasl walbinaa walwadiifa, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali wuxuu leeyahay ana awala kalimati likalimati الsomaal waradat fi unshudati Xabasha tukhalidu intishaaraat النajaashi Isxaaq maliki Xabash calaa mamlakati Ufaad, ixdaa mamalik alislaamiya fi alqarn الإفريقي التي سقطت بأيدي الأحباش عام 1415. Marka uu meeshaas sheego wuxuu leeyahay, wuxuu yihi: وعقب ذلك ترددت كلمة الصومالي كثيرا في كتاب الفتوح الحبشة اليمني فقيه عرب الذي عاصر أحداث الحروب الإسلامية. Marka magacan Soomaali inuu lagu idlaaqo dadka dhulkan degan wax qariiba ma oo qabiilkaasaa base u ahay, sida ka muuqato Ufaad jabkeedi, sida ka muuqato xataa qabaa'ilka kale ay qirsan yihiin qabiilkan inuu gogol u yahay oo kale amba kasoo horeeyey ay qirsan yihiin. Sidaas daraaddeed ereygaas Samaale inuu Soomaalida ka timid waxaa qabo sidoo kale Anwar Mayow kitaabkiisa oo uga hadlay Alqabaa'il Asoomaaliya. Wuxuu dhahay ana hada allaqab Samaal inbathaqat minhu kalimatu Somaal, saasuu leeyahay. Waxaa kasoo burqaday oo ka yimid kelimada Soomaaliyeed. Wa qaala ina kalimata Somaal jaa'at min aljadi alaclaa limucdami alqabaa'il الصومالية wa huwa Somaal, ثuma baata alistilaax bacda mi'aati siniin yarmuzu ilaa qowmiya. Magacii qabiilaa lahaa jiray, kadib wuxuu isu bedelay magac qowmiyad Soomaaliyeed lagu idlaaqo.